Isma lahayn caawa Jaamac Shabeel calooshiisa waxa ku jira ee burqanaya ee reer dhammaan isla wada ogyihiin buu caawa burqanaya, weligiis ma lahayn, ma garateen? Marka niman yahow, hawshaasina iminka Laascaanood baan caawa dhan intaan ka maq Laascaanood baan la hadlayey, rag badan baan la hadlay, jamaahiirtii ku jirto, cid walba ku jirto. Waxaan hodheelka ku tago soo qabto madaxa, waxaan xabsiga dhiga horta baan ku isaga cidnaha kala tashanine. Soo wax fahantan maaha, ballan bayna ku qaadeen, wallaahi bilaahi tullah, soo ma fahmin? Marka xaalad aad u xun oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u liidata, si liidata oo ducufnimaa oo liidata oo yacnihii dee dadnimada iyo biniaadnimada ka baxsan buu ninkaas u hadlay. Waxa weeyaan waxa keliya oo inagaga haboonuna ninkaa waynu horta xidhno, xabsiga dhigno, si aniga ila tahay, ma garateen? Kabacdi markii muddo xidhnaado, inta la geeyo gaari lagu qaado, loo geeyo keligii isagoo murmur la geeyo, inta gumash la jooyo halkaa ka luga leeyahay ilaa iyo og luga la yidhaahdo, ma fahanteen? Waxa weeyaan hadda meel ay sara maray, wallahi hadalka weli ilaa iyo hadda waa soo goconaya. Wallahi markaan dhegeystay madaxay kacay, dhikar baa leeyahay, ogtiina, wallahi madaxay kacay, bilaahi tallah. Hadda laba xabo kin laa liqay, wallahi weligii laba xabo wada liqin, hal xabaa liqi jira, laba xabaa isku mar liqa, yani saan u cadhooday. Markan maadaryaalow gacaliye, nimankani waa go'aan ay gaadheen waxa la yidhaahdo furfur iyo isku dir iyo, ma garanaysaa, inay naga dhex kalluumaystaan. Kii kasta wanaag u samaysid oo nimanka iyo doora wanaaga u samaysid, inanka hinkaas saa inoo geliyey. Markii habar yaru soo carisatay, Laascaanood buu yimi oo ku badbaaday oo uu 2 sano joogay. Wallahi markii yaro uu soo qaxeen 2 sano Laascaanood joogay, wallahi 2 sannadood innaga dhan wada seexan jirnay. Soo wax fahanteen maaha? Waxa weeye kii kasta wanaag u samaysaa ee reerkaasi, yacnihii abaalkiisu waxa weeyaan inuu kaa dhex kalluumaysto oo dadkan yani dad wuxuu naga ninka caawa wuxuu ka maqaanay, yani dad aqoon iyo cawa anigu xisaab ma dad aqoon laba iyo dad cawaana baa tihin, cawaan baaba tihin ba cawaan, ma garatay? Cayada iyo aflagaadada intaa leeg. Marka wallahi ilaa argacay hadda hadalka intaas iga hay ma sii hadli karaya, gorgoroo qaado bal caawa aniga ninkaa taladeeda wasaas tala ahaan saas soo jeedin lahaa wallahi anigu.
Ah, ma ku salaamaynaa, ma maqlaysaa nin weynow?
Haa, inaad garaad ku soco.
Horta falaqaynta odayga, ninka odayga hadla hadalkiisa waa dhegeystay, adoon daarin baan u caadi u dhegeystay. Maanta wuxuu dhinac fadhiyey nin la yidhaahdo Garaad Cabdikariin.
Absolute. Alla aniga falaqantaada falqadaada jeceliya. Alla inaad falqadaada jeceliya. Waxaan 10 jeer caawa kuu soo shirgareeyay hadalka aad kala dhigdhigayso iyo ku soco.
Nin Garaad Cabdikariin la yidhaahdo buu dhinac fadhiyayo. Ninkaasina ma inaad ogtihiine magaca Waqooyi Bari nin ogolba maaha. Arrintaas lama socotaan horta?
Absolutely, absolutely. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Garaad Cabdikariin isagoo dhinac fadhiya inuu hadalladan yidhaahdo, dee qof kasta oo fasilaada bartay odhahaha iyo say baashu u raacdo, nin waliba wuu fahmi karaa moogta. Garaad Cabdikariin raggii markii maamulka dib hadda dib loo alkumayey ee dhammaystirka, ninkaasi aad buu uga laga jiiday.
Xilka waa laga qaaday, garaada ugu sheegin waliya gorgorow, ninka xilki waa xisbi waa ka qaadan, xilkii waa ka qaadan wallahi. Jilba dheeraa la yidhahdaa.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa raggii
Magacuu wataa laga hadlaya, magacaasuu wataa weligiisu.
Oo jilba dheeraa la yidhahdaa, jilba dheeraa la yidhahdaa, lama yidhahdaa Garaad Cabdikariin waa laga qaaday, Garaad Cabdikariin waa laga qaaday, jilba dheeraa la yidhahdaa, waa laga qaaday.
Anugu ma aqaan, anugu Cabdikariin baan u aqaanaa. Ninkaas daafayeenka Daaroodna wuu ahaan jiray, raggii halgamayna uu ka mid ahaa, laakiin meesha uu macaa guriga uu fadhiyey Jaaca Shabeel gurigaasuu ahaa, halkaasay miiryaha ugu yaadheen Jaamac. Marka ma intaan ka fahmay anigu, inkastaan waliba dadka ugu fahanka yarahay, ninka la yidhaahdo nin weynow, mise saadaashu sida ay tahay Inta anigu ka fahmay si guud, canaanta si guud wuxuu sawiraya macnaha rayiga Soomaalida.
Midba.
Anigu waa saan u fahmay, qofba si buu fahmay moogta. Marka Cabdikariin, guriga Cabdikariin uu joogo marka laga soo reebo, odaygu wuxuu iska dhigay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo dareenka Soomaalida oo dhan aad uga daqmada oo saas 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 saasaa ka fiican, sidaas saasaa ka fiican buu u dhigayey odaygu. Laakiin waxaad moodaa fahanka ka jira gobolka iyo fahankii u yimi waa Jaamac Shabeel halkan, sidoo isagu inoo sheegay iyo hadalkii sii daayey waxay ahayn kaaf iyo kala dheeri. Laba arrimood aad u kala fog bay ahayd. Horta kow, wuxuu ahaa nin marti ah Oo yimi gobolkan. Laba, wuxuu ahaa nin lagu tuhmayo qoladii wixii halka ka dhacay gobolkan dee la qabiil oo la qolo ah.
Waay.
Wixii halkan ka dhacayna caqligiinu ha shaqeeyo iyo abtiyaal baynu soo arrin dee kabi karta maba ahaba moogta. Dadku weli arrintaa ma fahansanaan.
Waay.
Arrin kab u noqonaysa maaha. Dee laftu markay jabto waxaan kab u noqonayn haddaad ku kabto nin weynow. Hadda qof waliba inaanay kabayn waa ogyahay moogta.
Waay.
Laf jabtay haddaad tidhaahdo baati baan ku kabaya, ma kabaysaa horta?
Waa may.
Dirac baatiya.
Waa may.
Laf jabtay dee ma kamayso.
Waay.
Waxay ku kabantahay waxaa weeye inaad sargeel u goyso. Berigii hore dee qoryo waaweyn oo dharkayn laga qoray baa lagu xidhi jiray. Haddana screw baa lagu tolaa, screw baa dee lagu xidhaa lafta moogta.
Waay.
Marka haddaad tiraahdo dee maraan ku duubayaa, dee laf kamaysa maaha. Marka wixii gobolka ka dhacay waxay ku kami karto maaha. Abtiyaal iyo maabti baynu isu nahay, deris baynu nahay. Maxaabiista la sii dayo arrinta intaanay ku kamaynaan ahayn qof walba oo dee nin weyna waa arrinuu og yahay ama dareemi karo.
Waay.
Jaamac marka odaygu hadallo badan buu sii daayey, innaga u cudur daarayna. Annaga maadu maanta gurigeennii joogo waxaanu leenahay waxa walba uu dhaho waa sax.
Waay.
Waxaanu ka duulaynaa dee dhaqankeenna wanaagsanaa. Waxaanu ka duulaynaa inuu marti yahay. Waanu cudur daaraynaa, laakiin hadalkii maanta uu halkaa ninkaas ka yidhi hadallo dee kabna u noqon kara maaha. Arrin kalena way ka soo baxday oo Jaamac wuxuu ka yimi kililka Soomaalida horta.
Waay.
Meesha uu ka soo ambabaxay ama ka yimi waa dhinacan Somali State.
Waa run.
Jaamac meeshuu ka yimi haddii waxaani ka jiraan, muxuu intuu Burco soo maro halkaa uga soo mari waayo? Dadku su-aashan isweydiin waayo moogta. Ilaa Isaaq baa degane. Muxuu xaggan u soo maray?
Oo gumaysi soo istaagi waayo.
Haa, isagoo gumaysi hadda sheegayo. Intuu Isaaq soo dhex maro miyuu gumaysi iska soo maro oo ilaa Isaaqooda xagga degan, xagga Dhulbaanta loo soo dhoweyn lahaayeen be.
Waay.
Isagu muxuu Yagoori ugu iman waayey gumaysi isagu?
Aad iyo aad.
Halkuu leeyahay hadda taandhada ka dhisa.
Gorgorow.
Asaga oo Shabeelle miyuu soo maro oo yimaado isagu marka hore ka soo galoba?
Gorgorow Gorgorow.
Aad iyo aad.
Gorgorow, wixii laamiga ku yimaada, laamiga wixii ku yimaada jeelkaa la geenaya. Wuu ogyahay jeelkaa wixii gorgor wixii ku meel la xidha. Marka waad ogtahay laamiga wixii ku yimaada in la xidhaya, maxaad uga jeedaa?
Ma si kasta u xidhan tahay asagu macnaha waxa uu qabay oo uu rabay haddii ay dareenka uu rabay ilaa xagga Isaaq baa degan ma xidhaya, waa la ogyahay. Miyuu iska soo baxo goyska cad iska soo qaato, iska soo lugeeyo dhaha, iskaba soo lugeeyo.
Midda kale, calan cad hadduu soo qaatana de waa caadi, ma cid ma dilayso, waa lasoo dhaweyn lahaa.
Cidna disheen haa.
Inuu nabad u socdaa la garanaya.
Laakiin wuxuu og yahay in Isaaq Caynaba ku dilayaan, arrin og yahay weeye.
Waay.
Haddii Lascaanood baan u socdaa.
Gorgorow, hal 1 minute clip soconaya oo Hargeysa kaga dhex khudbadaynayo oo waraysi laga qaadayo oo Keenan uu caaniya nabad noqonayo oo maamulkooda uu maagaya makuushida.
May waxa waa dhigay, may horaan u dhegeyst, horaan u dhegeyst.
Oo inaga inoo doodaya, inaga inoo doodaya.
Maya, si kastuu u doodo, si kastuu u doodo, waa sababta uu yimi Lascaanood maanta.
War waxaas beer laxusi wey, waxaan ugu beer laxusinaya waxaan iyo beer laxusin maqlina waxaan nimay.
Maya, Nin kaloo Isaaq ah oo isim ama culimo oo ku soo dhiiran kara maanta Laascaanood ma jiro.
Ku socda waayahay.
Wixii dhacay maxay ugu soo dhiiran waayeen? Asagu wuxuu ugu soo dhiiraday waxa weeye odhaahdii Hargeysa ka oran jiray wuu ugu soo dhiiradayba, waana arrin caddaana dee. Caawa Sheekh Dirri kuma soo dhiiran karo inuu Laascaanood soo, sheekh culimaa maaha oo la dhegeysto. Caawa kuma soo dhiiran karo inuu Laascaanood soo, laakiin Jacjabal ugu soo dhiiran karayay. Jaamac marka odaygu runtii si guud oo Soomaalinimo ah markuu arrinta u sawirayo, anu wax arrintaa wax dareena kama muujin, laakiin erayadan dareen ka muujinay waxa weeye wixii halkan ka dhacay ma aha wax dood iyo carab iyo abti iyo inaabti iyo looga dhigo suluxa ugu sarreeya. Anuu arrintaasaan diidanay mogta, laakiin inuu Soomaalidu qofku canaanto iyo niyo sidaas u dhaama oo Soomaaliyay Waa hadal guud oo caadiya, laakiin wixii halkan ka dhacay, wixii halkan ka dhacay, dadku waxay u qabaan waxa qura ugu weyn ee xambaarsan inay maxaabiista keliya tahay. Dad baa odhahdaa qaba, soo ma ogdid? Aragtida qura ka qaba wixii halkan dhacay inay furaba u tahay maxaabiistu. Dee fura uma ahan leena kule aniga rayigayga arrinta fura u ah maba haba. Wixii halkan dhacay waxaa sulux ma noqon karaan. Waxa suluxa u noqon karaa waxa weeye in ay aaminaan Isaaq, in ay aaminaan Isaaq, reerkan Isaaq, Isxaaq la yidhaahdo, inay leeyihiin Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, maamul ahaan, dad ahaan iyo dud ahaan bayna halkaa leeyihiin inay aaminaan. Nabaddu markaasay dhacaysaa. Horta waxaan rabnaa arrintaa inaanu gaadhsiinaan rabnaa, inaan arrintaa gaadhsiino. Nabad inaga dhex dhacaysa waa markaad aamintaan. See ku aaminaynaa? Xitaa inaan ta baarlamaankiisa geysaan inahan Sool isla gacay waa ka saarnay dastuurka, halkaasaanu geynaynaa waa bahashaba. Marka Jaamac haddaynu soo noqonno odhahdiisii, niman yahow, ninkaasi hadallo badan buu yidhi. Hadallada qaar Jaamac hadallada gurigu ka yidhi, war meelo socotaa nin weynow?
Si wacan, si wacan baan kula socdaa.
Hadallada wuxuu ka yidhi gurigu fadhiyey.
Anoo Dhegahayga wax dhan xaggaaga usoo jeedaa, waa dhegeysanaya.
Hadalladu qaar waxay ahaayeen gurigu fadhiyey. Qaarna waxay ahaayeen Jaamac Shabeel. Qaarna waxay ahaayeen Hargeysa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Haye.
War saddexdaasay ahaayeen.
Noo kala dhigdhig, mid walba dul istaag. War ninkaaga maxaad ahayd niyo naga deg niyo.
Qaar gurigu fadhiyey bay ahayd, qaar guriguu fadhiyey bay hadalladaasi ahaayeenoo waxaa ka mid ahaa hadallada askarta xidhan carruur bay dhaleen.
Kow.
Waxaa ka mid ahaa halkan waxaad ku fadhidaa ragga dhiiggiisii Firdhiyow.
Firdhiyow, absolute. Allahuma salli calaa Maxamed. Waay, wallahi inaadan been sheegin.
Hadalladaas horta hadalladaasi waxay ahaayeen gurigu fadhiyey.
Waay.
Hadalladii Jaamac Shabeelle waxay ahaayeen niyow maamulka waqooyi bari Somaliland kuwaasi kuwii Jaamac Shabeel bay ahaayeen mogta caadiga ahaa.
Caadiga ahaa, waay.
Yaa nin weynow, ma fiican tahay?
Waa fiican inaad macalin muurgal.
Hadallada Hargeysa waxay ahaayeen waxa weeye Jabuuti iyo kililka shanaad waxba nagama geline, innagoo isku Somaliland taandhadeena waxaad inoo keentay guri dhexdeeda. Waa hadallada Hargeysa waaye.
Haye, baasha Jigjigaha geenina iyo Jabuuti midna. Wallahi waa runtiis Allah.
Hadda inaad arrintaa fahantaan, eeg taandhadan mar waanu soo aragnay, soo ogid waxaan goorma waxaan
Gorgor waa imtixaan, wallaahi billahi. Ku soco, Gorgor.
Maya, waa nin Ilaahay caqli uu siiyey falaqayntiisa saan Ilaahay waa
Waa raggeedii walla, waa raggeedii, ku soco.
Taandha hadalladii Hargeysa uu kala horta waa taandhada yagu.
Waay.
Dee taandha waxaa isugu yimaadaa taandhadii martidood laga dhisay Ceergaabo. Horta meela socotaan?
Aad iyo aad.
Horta taandhada Ceergaabo soo maydin daawan?
Haa.
Gorgoro ma reer Cergaabaata?
Haa, reer Argaayo ninaan dhowrnaa Axmed
War waa maakhiri, waa maakhiri, loos dhigi kara.
Waay.
Waa maakhiri, bal ku soco bal.
Taandhada Igoori iyo Oog dhexdoodana horta waa
Abtino waa u yihiin habar Yunus dhashay, saas u fahansan yahay.
Ah, abtiyada, ha, abtiyada dee si fiican baan isu naqaan.
Nima Muuse Ismaaciil ka ku dhalay Gorgorow?
Haye.
Haye, ku soco.
Hadalladii Hargeysana waxay ahayd hadallada taandhada.
Hadalada taandhada, waay.
Ah, taandhada.
Waay.
Taandhadaasi gaari bay saaran tahay, waa taandhadii Ceergaabo laga soo furfuray.
Hey shaydaan, wallaahi billahi.
Taandhadii marka taandhadii Ceergaabo laga soo furfuray
Ba xagga la soo raraya, xagga la gumas la keenaya, waaye.
Soomaali gumeysa la keeno.
Haye.
Ninkaasi marka saddexdaa qodob anuu horta u fahmay.
Waay.
Anigu ta guriga daawal baan arrintaan anigu waan ogeyno. Dadku dee qof aan dad lahayn oo xidhan ma jiro, miyuu jiraa? Maya. Ama de carruur ha dhalo ama yuu carruur dhaline.
Haye.
Raggii halka naftooda u huray ee ama in loo xidho ama u dhintay Dee markay qoriga ridin kama fekereen carruur iyo islaam baa kaa dambaysa moogta.
Waa run.
Laakiin waxay ka fekerayeen dadnimadooda iyo sharaftooda inay ka dambayso.
Waa run.
Oo taa guriga daanuu markiiba waa fahmay markuu guriga fadhiyey. Tii Jaamac Shabeelle waxay ahayd iska caadiga ahaydoo arniyo waxa weeye dee waxaad samaysaan ummaddu waxaan de qaadan karin mayso ummadda Soomaaliyeed dee sida tani si maaha si hala yeelo waa iska caadi moogta.
Waay.
Horta ninka hadalkiisa anuu intaasaan kusoo ururiyey.
Waay.
Waxaan ku darsanayaa marka taladeedaan ku darsanayaa marka.
Haye.
Ilaa nin weyn baan ahay moogta. Taladeeda waxay tahay niyow Isaaqow, haddaa rabta aynu wada hadalno. Horta marka hore aanu aragno cid hadal doonaysa.
Waay.
Horta cid hadal doonaysa inagu maynu aragna horta.
May.
Reer waqooyi bari. Maynu aragba, soo ma ogid?
May, ma hayno.
Cid nabad doonaysa oo nabad rabta oo Isaaqa. Ilaa Isaaq culimo iyo waxgarad iyo guurtiba way leeyihiine. Isaaq horta nabad raba yaa arkayba horta? Maynu arag. Waxaynu aragnay Isaaq le dadka waa Somaliland un baynu aragnaa, soo maha? Isaaq nabad raba oo raba intaynu nabadno inaynu maxaabiista iskala weydaarsan horta annagu maba aragba. Taas waa qodob.
Waay.
Ee qodobka kale ee halka ku jira waxaa weeye eenu talada ku darsanaynaa maamulka Waqooyi Bari ee dowladda ahaa waxaynu sheegaynaa dee horta tala oday iyo dee arrintaas maanta way dhaaftay oo maanta waa dowlad iyo maamul. Guddiga nabadda ee madaxweynuhu magacaabay ee la yidhaahdo nabadda Waqooyi Bari ee Firniya Ilaahay ku hagaajiyey talada wanaagsan iyo toodimada. Aad moodin arrin siyaasad kusoo maaxasan ay tahay. Guddigaasi dee waxay u taagan yihiin nabadda Waqooyi Bari.
Waay.
Nabadda Waqooyi Barina dee Somali State bay noqon kartaa, baynu isdagaali karnaa. Puntland baynu isdagaali karnaa. Yaman xuduudaynu la leenaynu isdagaali karnaa. Ilaa Laasqore halkaa Yaman baynu xuduud kala leenahay moogta maamul goboleedka.
Aad iyo aad.
Baynu isdagaali karnaa. Nimankana dhinac isku aynu isdagaali karnaa. Dee guddiga horta waa guddi u taagan nabadda Waqooyi Bari. Guddi dhinac iyo gees iyo midna xuduud u leh maaha, waa guddi nabadeeda guud. Guddigaasi
Waay.
Ciddii nabad rabta markaa oo iyadu nabad u baahan unbay dee maasiisa ka qabanayan. Taas waa qodob. Qodob kale, nin weynow, dee niman badan waa ta yimaadeen. Hadda ugu dambeysay waxaa joogay Garaad Kulmiye. Hadda markuu Jacashameel imanayay Garaad Kulmiye odayadii waa joogay, soo maaha?
Haa.
Asxaanooda way joogeen. Waa markii labaad ay yimaadaan, waa markii labaad.
Waa run.
Waxay yimaadeen iyadoo odayaashii oo dhan maqan yihiin.
Waay.
Bay waxay yimaadeen Laascaanood.
Waay.
Odayaasha telefon baa lagu wada hadlay. Waxa la anagu waa maqannahay, waana timaadeen. Sidan xogta ku helayana arrimo hoose oo nawa u yimaadeen oo hadda halkaan aan ka sheegin anigu waan xoogaal u ahaa. Waxayna kaloo u yimaadeen waatay Hargeysa ku laabteen berigii.